Sharaf iyo inaan soo dhaweeyo garaadka, Garaad Cabdiqaadir Yuusuf. Garaad, ku soo dhawow dhulkaagii oo xora. Nasiib baad leedahay. Maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhowaato Laascanood oo xora, dadkaagii oo kuu heelan oo Garowe agteeda kaaga hor yimid.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Cabdiqani Yuusuf Jaamac Gabalaax. Garaadka oo ka mid noqon doona isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa lagaga hortegay afafka hore ee bariga magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi kusoo dhoweeyay bulshada qaybaheeda kala duwan, cuqaal, waxgarad, qurbajoog iyo saraakiisha ciidanka SSC.
Awalan, garaadka iyo dadka ka soo qayb galay, ka soo qaybgalayaasha waa u mahad celinaynaa. Marka xiga waxaynu mahad celinaynaa garaadka aynu soo dhoweynaynay, Garaad Cabdiqaadir Yuusuf Jaamac Gabalaax. Waxaynu garaadka leenahay: garaad, ku soo dhowow gurigaagii, gobolkaagii, dadkaagii iyo deegaankaagii oo ku jecel, oo aad makhraati ka tahay sida laguu soo dhoweynayo ee lagugu soo kacay ee lagugu soo baxay. Gobolkaagii oo maanta xora, oo Ilaahay idankii maanta aad arkaysid nabadgelyada, calankii Khaatumo oo ka babanaya, iyadoo oo uu xor yahay, qofkii kaa hor yimaada iyo kii ku salaama iyo kii ku soo eegaaba uu sito calankii Khaatumo, SSC Khaatumo, baanu kugu soo dhowaynaynaa. Garaad, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Ballaaran oo lagu soo dhoweynayo Garaad Cabdiqaadir Yuusuf Jaamac Gabalaax, beesha Aadan Cabdulle Jiinle, beesha Aadan Cabdulle Jiinle. Aad baan u soo dhoweynaynaa garaadka. Garaad, ku soo dhowow golihii dhaqanka, golihii cuqaasha, garaadadii gobolkaagii oo xora. Garaad, kolley waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Aad baan u salaamayaa bulshada ka soo qayb gashay soo dhoweynta garaadka. Garaad, waanu kula sii shaqayn doonaa golihii wixii talageliyaa, waa kugu garab taagannahay iyo caleemasaarkaaga. Aad baan u soo dhoweynaynaa garaadka.
Aad baan u wada salaamayaa bulshooyinka ka soo qayb gashay shaacinta garaadka. Mar labaad iyo mar saddexaad ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad, ku soo dhowow magaaladaadii Laascaanood ee aad kaga tagtay calankii Somaliland, oo uu hadda ka babanayo calankii SSC Khaatumo, oo ay ku hareero taagan yihiin raggii u soo halgamay ee halgamayaasha ahaa ee dhiigga u huray oo saaka ku soo dhoweeyey SSC. Ku soo dhowow magaaladaadii oo xora, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabada, ku soo dhowow magaaladaadii oo calankii Soomaaliyeed uu ka taagan yahay. Waxaad uga ambabaxday dalka, baan u malaynayaa, markii hore ee aad magaalada ka tagtay calan kale oo dhowr sawir leh oo kii Somaliland ah. Maanta waxaa lagugu soo dhoweeyey calankaagii oo loo halgamay, oo dad badani u dhinteen, oo dad badani u dhaawacmeen, oo dad badani usoo diriray baa maanta lagugu soo dhoweynaya. Garaad, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Cabdiqaadir Yuusuf Jaamac soo dhoweyntiisa iyo xafladdan aanu soo ajiibnay waa salaamayaa dhammaan garaadka iyo ehelada iyo xafladda tan intii naga marti qaaday. Soo dhoweyn ka bacdi, waa xafladdu waa soo dhoweynuun, lama gaadhin howlihii kale. Howlaha kale ee dhimanna waa kala qayb gelaynaa. Waa idin salaamanaa soo dhoweyntiinna iyo qiimayntiinna. Wixii inoo dhimanna waa dhammaystiranaa insha Allah. Waa idin
Garaad, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow sidii raggii horeba sheegay, deegaankaagii, gobolkaagii, degmooyinkaagii, dadkaagii oo nabad ah, dadkaagii oo faraxsan, dadkaagii oo guul wanaagsan gaadhay. Waad ka kamaad maqnayne, waanaad la joogin oo kamaad maqnayne, aad kugu simay. Ku soo dhowow, ku soo dhowow waqti wanaagsan oo runtii raggii kaa horreeyey ee hadda isimada ah ee nasiib aanay u yeelan oo adigu aad u yeelatay, iyadoo aan cid ku tarraxadaa jirin, siyaasad laga hadlaynin, wasiir kale meel laga soo kicinayn, maxaanku dhahaa, madaxweyne meel laga soo kicinayn, dhaqankeenna oo asala aynu isugu nimi. Nasiib baad u yeelatay, rag badan baa nasiib u yeelan runtii.
Garaadku waa runtii waxaa la odhan karaa waa nin nasiib badan oo wuxuu la kulmay xilli aynu xorriyad dib u hellay, xorriyaddeenii ayuu la kulmay. Wuxuu xor u yahay maanta uu meel walba isagaan ka ammaansanayn uu mari karaa degaankeenna aynu leenahay innagu. Waxaan ku soo dhowaynayaa anugu ka caaqil ahaan garaadka cusub. Waxaan leeyahay ku soo dhowow degaankaagii iyo dhulkaagii, ku soo dhowow baan leeyahay. Degmada Xudun way u baahnayd garaad, runtii waa degmo weyn oo dal ballaaran leh, garaad ku dhashay oo ka hana qaadana way u baahnayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo garaadkii lagu nasto, lagu nagaado, waddankana wax badan u tara baan Ilaahay uga baryayaa.
Waxaanu soo dhoweynay oo maanta ku soo dhoweyntiisii joognaa Garaad Cabdiqaadir Yuusuf Jaamac oo aynu ku soo dhoweynayno gobolkii Sool, magaalo madaxdii Laascaanood. Garaad, soo dhowo.
Inaan ku soo dhoweyno Garaad Cabdulqaadir Yuusuf Jaamac oo annagu aanu weliba isku degaan ahayn markii xagga waddanka dibadiisa la joogay. Runtii xaggaas aniga garaad noogu ahaa oo noogu boqranaa oo Garaad Cabdulqaadir noogu ahaa. Haddaad nala doorateen oo idina nagu waafaqdeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad baynu ku boqraynaa deegaankiisa. Annagu dibaddaanu ku boqornay, Suudhan baanu ku boqornay, idina dalkaad ku boqorteen. Aad baan ugu faraxsannahay. Garaad, waxaad ku soo dhowaataa Laascaanood oo sidaad beri ku ogeyd ah oo sharafteedii iyo karaamadiinii.
Waxaa sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo garaadka, Garaad Cabdiqaadir Yuusuf. Garaad, ku soo dhowow dhulkaagii oo xora, nasiib baad leedahay. Maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhowaato Laascanood oo xora, dadkaagiioo kuu heelan oo Garow agteeda kaaga hor yimi. Garaad, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, garabkaagaanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa, heegan baanu kuu nahay, dhulkana in badan baanu ku soo marinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa, kuguna hambalyeynaynaa mas-uuliyadda ee lagu idmaday ee aada ummadda kula shaqaynayso in Ilaahay kugu asturo. Kolley hadalka raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer SSC ee gobonnimada qaadatay ee quluubtooda Ilaahay mideeyey. Guul iyo gobonnimo.
Aadan Cabdalle Injiile Cabdiqaadir Yuusuf Jaamac Gabalaax, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaad ku soo dhawaataa, habaryar, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel, dadkaagii oo qurux badan. Waxaad ku soo biiraysaa garaadada hogaamin doona qarniyada soo socda, Ilaahay hayna gaarsiiyey, dalka hogaamin doona insha Allah bismillaahi kariim.
Isugu keenay munaasabadan quruxda badan leh ee bilan ee boqran ee sida quruxda badan leh ee habsimada wanaagga iyo quruxda ay ka muuqato ee laygu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo si mug iyo miisaan lagu mahadcelinayaa cuqaashii faraha badnayd ee halkan ka hadashay iyo odayadii iyo nilgarboodkii iyo dhallinyaradii halkan daadihinaysay ee stagekan taagnaa. Dhammaantiinba aad iyo aad. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinaya hablaheenna qaaliga ah. Aad baan ugu mahadcelinaya dhallinyarada hablaha. Waxaan si mug iyo miisaan ugu mahadcelinayaa ciidanka oo taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha kaleba, taliye Yaasiin Yuusuf Cali Guleed. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya taliyayaasha. Waa raggii dhulkan nimankii lagu soo khaldamay. Qofku markuu doono waxaanu lahayn, markuu doono waa qof khaldamay. Waxaa weeye waa raggii ka saaray raggii lagu soo khaldamay ee halganka u galay ee qurbo uga yimi ee bannaan.
U jiibsaday ee dhaxal u jiibsaday, aad baan taliyaha iyo ciidanka kale inagu gadaaman ee xafladdan inagala soo qayb galay aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidamada jiidda jooga ee ku jira halganka iyo heeganka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bilkariim. Waxaan ka mid ahaa kolleyba haddaanu dabadda joogno halganka qayb baanu ka ahay, qayb weyn baanu ka ahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu bilkariim halgankii aan halkaa kaga jiray inaan halkan ka wado oo halkan aan kaga qayb qaato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay calankan Khaatumo ee garabkayga maanta ah. Wax badan baan qurbaha ku huwaday, waxaa maanta ii farxada inaan Laascanood ku huwado. Waxaan kaloo mahadnaq leh dadkii walaaladeen ee halganka inagala qayb qaatay ee hiil walaal meelay joogaanba. Aan runtii waxa weeye insha Allahu bilkariim iyo harti oo dhanba waxaan leeyahay insha Allahu bilkariim, sidii odayadii horeba sheegeen erey munaasibadeedkii munaasibaddan quruxda badan leh, waxaa yidhi odayadii iyo cuqaashii iga horaysay baa tidhi, waxaan u kacay mahadnaq inaan idiin mahadnaqo sidaad wakhtigiinnii qaaligahaa aad uga soo goyseen oo aad ugu timaadeen oo halkan aad igu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinaya. Halahaas baan ku soo ururinayaa. Waxaan leeyahay guul, guulaystaanu leeyahay. Khaatuma guul, Khaatuma guul, meelaynu joognaba guul. Dadkii inaga dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka inaga dhaawaca ee jiifa gobolka iyo gobollada kale ee Soomaaliya iyo qaar dabaddaba loo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u bogadhayo, caafimaad baan u raajeynaynaa. Dadka inaga dhaawacmay ama curyaamay waxa weeye insha Allahu bilkariim garabkoodaynu nahay meel kastooo dhaawac yaallo. Insha Allah waxaan rabaa inaan isdul taago oo aan xaaladooda hadday dhakhtar yaallaan iyo hadday guri jiifaanba inaan soo boqdo insha Allahu bilkariim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad.